Shirguddoon ha noqoto, wixii shirguddoonka qabanaya kuma cadda. Mas-uuliyiinta loo yeedhayo iyaga laftooda qodobka 17aad hawshaasi in waxaa loo sii sheegaa ayaa lagu soo qoro, taasina ma bannaana, waayo mandate buu leeyahay mas-uulka loo yeedhaya dastuurku dhigay. Maxaaba looga sheegaya waxa loogu yeedhayo? Qabyo badan baa ka muuqata. Waxaan la qabnaa marka in dib loo dhigo laguna noqdo, gudi kalena loo saaro.
Horto halkaa dhaafi mayna. Waxaan ka codsanayaa xeerka ama doodiisa furaa ku jirtaa oo dib ha loo dhigo, doodiisa ka mid tahay oo xildhibaan kasta waxa uu ka dhaliilayo sidaad sheegteen ayaa laydinka rabaa, laakiin labada dhinac dhinac isku raaca inuu sida aad u dhaliilaysaan aad u dhaliishaan in doodu furan tahay oo la lowdgareeyo si loo soxo dee
Gudoomiye, gudoomiye,
lifaaqii.
Waxaa la qaadaa kuraasiba
Guddoomiye,
gudoomiye, soo jeedin.
codkaba qaad badde.
guddoomiye hal
War codde aysaano xeerka haddaad lifaaqa dhaliilaysaan waa sax inaad la qoraan rabaa dhaliishiisa si dee loo soxo.
Waa saxe, soco.
Haa, markaa waa dood lagu jiraayey. Inoo qora shaqaalaha golaha, inoo qora.
Guddoomiye, haye.
Haa, waaye soco, doodaada dhiibo, waxaad ka qabto.
Guddoomiye, horta waa ku salaamayaa iyo mudanayaasha kale fadhiya. Inaynu isku dayno inaan wax saxnaa horta waa wax fiican. Guddoomiye, wax dhibi ma jirtee, meesha daylayn waa maxay? Askar unbaad la soo cararaysaane. Meesha ma jeel baynu ku jirnaa? Meesha jeel kuma jirna dee adeer.
Adiga kubadda doodaada wado.
Horta imaqal guddoomiye, meesha jeel laguma jira, bal horta askarta naga celi. Guddoomiye, sidani xal maaha, billah caleyk.
Soco, socoy, waaye, soco, socoy, waaye, soco, soco.
Somaliland miyaanay ahayn waddan dimuqraadiya oo la isdoorto oo haddii askar aynu isku cabsiino waa dhibaato.
Xeerka wado, doodaada wado, waa soco, waaye, soco, doodaada wado,
Mudanayaasha shirguddoonka waxaan ka codsanayaa inay dhowraan sharafta mudanayaasha.
ka soco, doodaada wado,
Wixii qaldamay way qaldameen, laakiinse sidaynu iskula saxayno waynu isla garanaa. Anigu xeerkaas waxaan qabaa in aynaan maanta ku degdegin.
waaye, wad
Mudanayaal ku filan aragtida majority golaha waa la maqan yahay.
si fiican.
Imanka dhowr iyo labaatan mudan, 10 imise mudaneen, dhowr iyo labaatan mudana ugu yaraan.
Haye,
Markaa guddoomiye, waxaan kaa codsanaya, si sharaf la kaaga codsanaya, in aad jaanis dambe siisid, maadaamay tahay lifaaqaasi yahay lifaaq taabanaya xuquuqda xildhibaanka uu yahay.
waaye,
waxyaabihii soo dhacay waxoogaa ayuu aad horta uga hadlaya. Anigu laba qodob mooyaane bahalkan waxaa isleeyahay sida ugu habboon ee golaha u habboon ee inoo habboon ee qaranka u habboon waxa weeye baalkani hore loo ansixiyo, waayo kolleyba howlaha ku jira waxa weeye wixii wax lagu saxi lahaa baa ku jira halkan. Laba pointska ayara saluugay waxa weeye qodobka lixaad page-ka sagaalaad, sigaar ama qaad ama waxaa kuraasta lagu qodobka waxaa ay naga saaraan anu lahay uun. Pointka kalena waxa weeye qodobka 14aad 1 iyo 2. Dee maxaa nuu gala weyney? Maxaynu fadhinaa?
Lama furin dee doodii, Axmed xildhibaane,
Hawl baynu fadhinaa. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, doodba ma uma baahne, waa iga dhan yahay, waa iga dhan yahay.
xildhibaane,
mikrofoonka xidh.
Mikrofonkayga waxaa reeban in mudanuhu hubka noociisa culculus iyo kafod oradeer hadduu diyaarad la soo geliyo. Rag badan oo suuqa jooga oo qiimo leh oo inagu xigay ayaa adeer way marayeen. Haddaan hub la soo galo halkan mayaa lagu qorin aayar banaankaa layga saaro maxkamada iyo shuruuc baynu leenahay. Taana anigu taasaan ka leeyahay, halkan in lagu qoraba maaha. Masalada labaadna waxa weeye qodobka labaad, mudanaa marka uu albaabka hore ee xarunta halkaan anigu waxaa isleeyahay mudanuhu dee shayga in askari lagu aaminay in mudano dhan oo qarankan oo bulshada soo dooratay lagu aamini waaya oo la yidhaha bahal buu sitay iyo waxbuu la carari iyadna wax weeye. Saddexdaa qodob mooyaane baalkani waa ansax guddoomiye, baalkan waa ansaxee naga ansixiya. Saddexdaasoo keliya la hagaajiyo, hana la ansixiyo baalka, waayo hana la ansixiyo, sharaftii gole anaa ku jirta guddoomiye.
Waa fekerkaaga.
Maalin walba wadi mayna uun dib u dhige. Salaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaan.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Shaydaanka inaga naara. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxa aan doonayaa halkan inaan idhaahdo aan isdejinno, shaydaankaan iska naarno.
Waxa aan raacinayaa hadalkayga, aynu dib u yara dhiganno oo ka soo baaraandegno si ay nooga baxdo wax wanaagsan oo khayr qaba, insha Allah bismillahi alkariim. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Xildhibaan Canabore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, kolley dee xeerkan waa la soo akhriyey, wax badan oo wanaagsanina way ku jiraan, wax dee kolley dadka qaarkii ay si khaldan u arkaanna waa ku jiraan, waktiguna wuu kooban yahay. Anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa xeerkaa dib aynu u dhigno kalfadhigeenna dambe, waxa ugu horeeya la ansixiyo ha noqdo, iyadoo ay isu wada dhan yihiin xildhibaanadu, cidna aanay ka maqnayn, si fiicanna loo soo akhriyay, si fiicanna looga baaraandigay. Asalaamu calaykum.
Haddaba waxaan samaynaynaa, xildhibaan, waad mahadsantihiin. Guuleediisug inaynu guddida inoo soo samaysay xeerkan, guddidii inoo soo samaysayna aad bay u mahadsan yihiin. Idina xeerkan waad haysataan, kollay gebigiisa la wada bedeli maayo, laakiin inta konseenka laga qabanaa waynu isla eegaynaa aroortii hore haddii Ilaah yidhaahdo. Beri oo Salaasaa iyo Arbacadana waa la shaqaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kacaybta inaad soo akridaan oon doodiisa ka warrama kan waan idinla qaatay xeerkan caymiskan idiin qaybinay, haddaan doodiisa la galo ka warrama xeerkan caymiskii la qaybiyey inaad soo akridaan.
Guddoomiye, 2 maalmood ma ku dhammaanaya dee ilaa salaasadii Arbacada hadhee?
Ya.
Xeerkaa caymisku labada maalmood ma ku dhammaan karaya? Ilaa uu adiga yidhi berriya saa dambe baa hadhee.
Xildhibaan, waa runtaa, kubalihii beryaha ku dhammaaday saan dambe, laakiin waxaan ka wadaa eeg si doodiisa loo qoro. Eeg, dood waxay socon kartaa 2 wiig, maadaama wiigan u dambeeyo, ta dambay noqon doontaa to be continuous, way socon doontaa. Yacni raygaad qabtaan si loo lowdirayo shaqadii aan wadnay aanay dee indhadhaafin, laakiin micnaheedu ma aha labada cishaa ku dhammaynaynaa ma aha, laakiin ma bilaaban karnaa doodiisa? Sheeshu waa intaa si ay dee waxay noo socdaan. Marka haddaad taa isku raacdaan, beri toole xeerkana dib baynu eegaynaa, lifaaqan aad soo jeediseen dib baynu eegaynaa. Kan kalena maadaama beri oo Salaasa aan shaqaynaya, Arbacada maadaama fasaxaan galayno, si ay shaqadu usii socoto, ka warrama dooda haddaan soo gelino maanta si beri aan u bilaabato, meesha sideed qabtaan? Ka warrama.
Guddoomiye, berri aynoo bilaabanto.
Dooda caymiska, guddoomiye, caawana ha la soo akriya ilaa maanta. Xildhibaanadana haaf ka midi guddiyey ahay, muddo badan bay haysteen. Marka insha Allahu islaan dooda caymiska ku talagallo. Ragga wixii aan ka soo shaqayn xildhibaan.
Haddaba sax weeye, saa isla qaadanay, sidaynu isla qaadanay. Xasan, haye.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, xeerkan caymisku dee wuxuu ka soo baxay gacantii guddigii markii hore loo diray. Wuxuu yimid golihii. Maadaamaad maamulkii tahay, sababtaad ugu dartay adigu inaad sideeda u sheegtaa muhiima, laakiin 2 cisho lagagama doodi karo xeerkan, maadaama uu fara badan yahay, waqtina uu baahan yahay inuu wixiina kala go'o. Anu waxaan odhan lahaa ma habboonaa, laakiin maadaama la keenay waqti daayac baa la keenay xeerkan, sidiisa dib loo dhigo. Labada cisho waxaad ugu dartayna sideeda hawshaad ku dartayna adigu shirkudoon ahaan dee sheega. Waa mahadsan.
Walaal, waxaan ugu daray labada cisho maadaama shalay aan shaqo la qaban, xeerka doodiisu way dheeraan kartaa, laakiin mar hadduu xeerku goloweynaha yimaado oo uu guddidii gacanta ugu jirta uu ka soo baxo, wuxuu u yaalaa goloweynaha la keeno loo soo gudbiyey. Waa dood. Doodda intaad ku nafisayso xaq baad u leedahay. Eeg, doodda inta aad ka doodayso xaq baad u leedahay. Marka wuu furmayaa, wuu furmayaa inta ay xildhibaanadu kaga boganayaan. Cid odhan karta doodi ma jirto, alla ansixiyana ma jirto, cid aad dood laga hor istaagan ma jirto. Marka waxaan isku raacsannahay xeerkaa doodiisa beri baynu bilaabanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Lifaaqana waynu isla eegaynaa iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo, guddigii soo jeedisay idinkana waan isla eegaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Xildhibaan Xayir.
Laakiin xeerkan caymiska 2 maalmood iyo wiigtoonna laguma dhammayn karo. Kaa waa in dib loo, waxaan soo jeedin in dib loo dhigo, laakiin lifaaqa anshaxa labada maalmood waa lagu dhammayn karaa.
Waaye, Haddaba mid inoo sameeya, inteedna joogtaay mid ah isla qaadano. Eeg, ma lifaaqaynu qaadanaa inaan labada cisho ku dhammayno mise xeerkanaynu doodiisa gallaa?
Lifaaqaa dhamayna, guddoomiye, lifaaqaa sax.
Inta lifaaqa rabtaay inay labada cisho ku dhammayno gacantaa taagto.
Lifaaq inaga dhameeya, lifaaq waa inaga dhamaado. Lifaaq inaga dhameeya.
Lifaaqa.
Waa labada cisho lifaaq madhane, lifaaqa naga dhameeya labada cisho.
Inta lifaaqa rabtaay gacantaa taagto. Waayahay, inta dooda xeerka caymiska qabtay la galayna gacantaa taagto.
Caymiskana waa okay, labaduba waa okay, caymiskuna waa okay.
Okay, lifaaqaynu galaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, saas uu shirku inoogu xidhan yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.